Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay safarkii Boqor Buurmadow uu ku yimi magaalada Muqdisho, taasuu yahay iyo safarkiisa Baydhabo. Waxaan ku faraxsanahay marka ugu horeysa reer Muqdisho sidii ay u soo dhaweeyeen boqorka. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa dadkii aada iskugu howlay iyo fardihii Dayniile ee meeshaa la keenay iyo shiribkii haddii laydankeeda leeyahay barbaarta gaashaaman iyo sidii ay u qaabileen ninka mudan ee Boqor Buurmadow la yidhaahdo ee meesha ay yimi, oo aan anigu ku tiriyo dadka weli damiirkoodu nool yahay ee Soomaaliyeed, khaasatan waqooyiga Soomaaliya ama beesha dhexe, reer Burco, reer Hargeysa iyo reer Berbera. Dadka fikirka la yaqaano ee damiirkoodu nool yihiin ayuu ka mid yahay, nambarada ugu sarreeyana ku jira. Sidaa aawadeed waxaan door biday in aanan ka gaabsan. Waxaan halkan ka salaamayaa boqorka oo aan leeyahay oo ku faraxsannahay inaad meeshaa timaado. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaad Muqdisho ku aragto mudnaantaad ku leedahay iyo dadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga sida ay qofka Soomaaliga ah ee damiirkiisu nool yahay ee dhaqanka ibni aadamka leh sida ay u jecel yihiin ama ay u qiimeeyaan. Waxaana ku leeyahay soo dhowow boqor. Anigu waxaan ka mid ahay dhaqanka Soomaaliyeed oo abtirsiyadoodu ay tahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jurcal, ilaa iyo 20 ab saldanad soo jirtay oo beelaha Ceelbuur, Wardhiigley, Dayniile, Hodan, Wardhiigley dhulkaa degan reerka Murursada la yidhahdo, dabcan beesha Hawiye Murursada kaa. Marka waxaan ku leenahay boqor soo dhawow. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan laba kelmadood raacsado khudbadahaagii oo dad badani aan arkay oo reer koonfur ah oo kelmadaha qaarkood in loo macneeyo u baahday. Laga yaabee inaad istiraado ama dad istiraadaan. Waxay su-aashaa waxay ka keeneen safarkaaga Baydhabo ayay dadka ka keeneen oo ay yidhahdeen boqorku wuxuu yidhi hadday iyagu noo iman waayeen markii ay waxna gaareen oo nooga garaabi waayeen, annagaa u tegaynaa. Su-aal baa ka timi aan arkayey inta telefoonna igula soo hadashay ee geyiga Soomaaliyeed meel walba degan, ama gumaysi ha haysto ama xor ha ahaadee, iyo kuwa qurbaha ku nool oo meeshaa su-aal ka keenay oo yidhahdeen boqorku muxuu uga jeedaa? Horta waxaan kuu sheegay ummadda Soomaaliyeed inaad ku weyn tahay giddigood, inaad ku qiimo weyn tahay, inay aada ku qadariyaan. Taasi waxay keentay in hadalkaagu fiirsi badan yeesho oo aada loogu fiirsado. Su-aasha ay ka soo celiyeen baa ahayd, talow boqorku waa maxay markii dhibtu nagu dhacday hadday iyagu nooga iman waayeen annagaa u tegaynaa, oo ay u arkeen malib buu sheeganayaa oo muxuu ahaa haddii leedankeeda leeyahy intaad dhibaatayseen idinkoo reer koonfura, intaad dhibaatayseen oo beesha uu ka dhashay dhibaato u geysateen baysan idinkaga garaabin. Mase wuxuu uga jeedaa imika Laascaanood buu leeyahay dadkii laga soo tarxiilay baa dhib u geystay oo leeyahay markay dhibka noo geysteen Ilaan markay iyagu geysteen ayuunbay idinkaga iman karaan. Adigu maanta waxaad ku soo baxday inaad cawrada beesha aad ka dhalatay ama gobollada waqooyi ama Soomaaliyeed ama inaad daddo ood dheer u xidho. Waa sax, waa kugu waajib, waa marinka aad lahayd. Wixii kuwa aan garasho lahayn, damiir lahayn oo beeshaada ay halleeyaan, sida tarxiilkii dhacay oo aan qof damiir lihi ku kici karin, qof dareen lihi ku kici karin, qof gobihi ku kici karin, balse aan u daynayno oo ummadda Soomaaliyeed ay quus taagan tahay meeshaas oo wax dhaamadee taasi waxaabay noqotay. Iminka markaynu eegnay Cabdimaalig Muuse Coldoon, annaga qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed, haddaan reer koonfurnahay, qof kasta oo damiir leh waa nagu wen yahay. Waxaan na moodnaa qof kasta oo damiir leh inuu annaga yahay, reer Baydhabo, reer Ceelbuur, reer Dhuusamareebeed, reer Muqdisho, reer Baydhabo, inuu yacni qofkaasi inuu, waayo waxaan ku midownay awalba anagoo mid ahayn oo dad Soomaaliyeed ahayn, haddana damiirka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta u xiran iftiinkaa naga damaya, waxaad garanaysaa haddaynu diidno. Ma raba inaan sii qodqodo wixii uu diiday, waynu ognahay boqorow. Kelmadihii nimankii dadkan soo tarxiilay Cabdimaaligna xirayna wixii ay yidhiheen, Cabdimaalig wuxuu ka hadlay waynu wada garanaynaa, oo Anderson Cooper ka mid yahay, oo Abaarsa ka mid tahay, oo Barwaaqa ka mid tahay, oo dhaqan bis meeshii iyada ay ka mid tahay. Maxaa la haddaynu oo habartii ay ka mid tahay Nigerianka ahayd ee diinta fidinis, yacni waxa uu diiday waa wax adigu, waa waxaad adiguba diidan toon rabo, aniguna aan diidana, Ilaahayna uu diidan yahay. Iftiinkaa naga damaya haddii aynu waxaa Cabdimaalig Muuse Coldoon uu diidayo, Boqor Buurmada uu diidan yahay, anigu aan diidanay, haddaynu diidno iftiinkaa naga damaya, haddayna dhaqanka ilaalino, xumaha diidno, yacni waxaad garanayso iftiinkaa naga damaya. Iftiinku markaa ogogo waa xumaha. Marka intaa markaynu aragnay bay tarxiilka dadku waxay nala noqdeen wax iska sahlan, laakiin ujeedkooda, boqorow, ood garanaysaa meesha dadkan inaysan wax ficila ka geysan. Ilaahay baa naga garanaya, laakiin wax ficilna iska geysan. Balse waad og tahay iskuullada ay nimankaa dadkaa soo tarxiilay ama iftiinkaa naga damaya yidhi waxyaabaha ay iskuulka carruurta uga dhigaan waa adiga sidii Soomaaliya loo kala dili lahaa. Annaga quluubteenna in la dilay doonayeen. Marka dadkaa qalbiyadooda way dileen, diyaarad bay meel u saareen, lafay intaa usoo qodayaan, iskuulladii baa lagu dhigaya, waa laydin dilay, maqaaxiyo bay uga sheekaynayaan. Dadka Soomaaliyeed in la kala dilo baa risaqu ka galay. Waa nimankan meesha haysta, risaqii baa ka galay. Dabeetana annaga haddaan nahay dadka reer koonfura, qalbigeenni kama dhiman Soomaalinimadu, kama dhiman ummadda Soomaaliyeed, qalbigeenna kama dhiman. Taasay uga dan lahaayeen inay annaga qalbadeenna dilaan oo ay dhibaateeyaan dadka reer koonfurkaa, si aan u caroonno oon uga falcelinno oon dadkaas beesha Isaa khaasatan aan u dhibaatayno. Absolutely, laakiin maya, diidnay. Iskuullada iyada laguma dhigo dhulkan aan iminka kuu sheegay, Muqdisho laguma dhigo, Ceelbuur laguma dhigo, Galhareeri laguma dhigo, Dhuusamareeb laguma dhigo, Gaalkacyo laguma dhigo, Garow waan lagu dhigin. Oo nimankii aayadaha shaydaan, nimankii la odhan jiray, muxuu ahaa dee leedankeeda leeyahay, Aranjan baan xitaa dhigin, oo Soomaalinimada qudheedu aan kuwaas wax badan ka sokayn, oo Soomaalidu hadday kacdo idinkood ku faysaan aaminsan. Keliya dadkaas waxaa loo dhibaateeyey in qalbiyadana la dilo ee wax kale meesha ma dadkana iyagaa laynayay, shakina iyagama jiro, kuwaasaa laynayay dadka soo tarxiilay. Hal qof oo loo xiray miyaad maqashay oo lagu xakumay inay dembi geysatay? Hal qof oo station police lagu xiray oo tuhmada soo gashay oo ay qabteen miyaad maqashay? Boqor, maya. Tuhmadii ma iman karta. Marka tarxiilka keliya kelmadahaaga waxaa ka mid ahaa iyagoon waxoodii soo qaadan. Maxaa keenaya waxoodii soo qaadan? War dhul Soomaaliyeed ay joogaan, maxaa iyaga yani meeshaba kuma jirto Iyagoon wuxoodii qaadan. Absolutely, kelmaddaas meesha kumaba jirtaba. Anigoo aad ku ixtiraamaya, weedhaas waxaan isleeyahay waa weer aan waa kelmad ka badan ama ka reeban ama aan sal ku yeelan karin dadkan iyo xuquuqdooda, sababta oo ah marka ugu horeysa ayaysan sax ahayn in la tarxiilo. Absolute, dhul Soomaaliyeed ay joogaan. Haddii ay keliya waxay ku samayn karaan oo tarxiilku uu noqon karayaa laba shay: tarxiilka alaabta iska dhaaf iyo wuxuu igoon qaadan iska dhaaf waxaas. Tarxiilka ama alaabtooda ha wataan ama yaysan ol, waxba kaba duwan. Dhulkoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Laba shay keliya markaa iman kartaa: dal madax bannaan inay joogaan oo adduunka laga aqoonsanyo dalkoodii kamid ahay, oo ay adigu waad ogtahay inuusan dal madax bannaanoo waxa ka soo qaad waxa laysku haysto, midnimo iyo kala go' laysku haysto, waa dalkaygii. Markaa intaan haddii la kala baxo, waa wax la kala baxay. Kow, gef bareer ah, dulmi bareer ah, xumaan bareer ah, dhaqan xumo bareer ah, diin la'aan bareer ah iyo gunnimo bareer ah. Adigu marka inaad gunnimada dhaqdo waad u timid de, waana kugu waajib, waadna ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay in aad hawshaa, inaad dharkaa raggaa, inaad meeshaa bal isku daydo si aan aad maaragtay ii sheeg mujtamacu aysan ugu qaadan inay dadka beesha Isaaq inay waxaan dhaqan xumidan in iyaga qoorta loo suro, inay Kaahin iyo wixii ay geystaan Muuse Biixi, inaan Isaaq u eedoobin, cuqdad loogu qaadin, inaad daweyso waa waajibkaagii, waa sax, waana kugu raacsanay, waana kaaga mahad celinaya, waana sax, waa waajibaad adigu aad leedahay. Laakiin kelmaddaasi meesha kuma jirto. Waxaan meesha ku jirin iyagoona alaabtoodii soo qaadan kuma jirta meesha. Absolutely, tarxiilkan meeshaba ku jirinba. Soo markii la tarxiilo un alaabtoodu iman mayso. Marka meesha alaabtooda iyo inay qaataan iyo inay ka tagaan iyo waxaas waxa weeye waa un waxa weeye un xumaantiioo lasii badiyey. Waa xumaan xumaan ku dira mooyaane, waxba de xumaantii meesha kama bixin hadiiba la tarxiilo. Gefkii gef bareer ah, dulmi ah, cid ay u xireen uma jirto. Dembiyada ay sheegayaan iyagaana sameynaya sidaanu qabno. Ilaahay baasa naga garanay. Kuwan waxaa sameynaya ka dambeeyo dhaqankaasba maadaama ay leeyihiin oo xumaanta inta ay u bareeri karaan, de waa iyaga, waa ka iman kartaa, waa iyaga. Dhaqan li'ida, diin la'aan, maadaama ay tanba banaysteen, diinina ma jirto, dhaqanna ma jiro, xishoodna ma jiro, ilaah ka cabsiyo ma jirto, gobonnimo ma jirto. Marka waxaa dhacay meesha ka dhacay, de dad waxaa yeeli kara unbaa dadkii maaragtay waxaan sameeyey imika tarxiilkaa sameeyey bay inay dadkana kale ee reer Laascaanood meesha ku laayaan, de kuwan bay ka iman kartaa. Marka waxa waa daalimkii dadkan tarxiilay, de daalimnimada kalena kama baxay, waa filin kartaa. Macna male, ibni aadam baynu nay, quluubo daalac ma nihin, laakiin fool dhalasho horteed foosha dad garan karaynu nahay. Wuxuu inay foolanayaan ma ihin ibni aadam. Wuxuu markay hashu markay dhasho on garan, markay foolanayso waa garan karnaa. Marka taasi waa iska cadda. Waxaan doonayaa marka, boqor, bal inaad ummadda u caddayso waxa aad uga jeedo, anigoo aad kuu ixtiraamaya, kuu qadarinaya, mas-uuliyadda aad sido og, damiirkaaga aan kugu sheegay dadka beesha Isaaq oo nool weli figariska la yaqaano, kuwa damiirkooda nool yihiin baad ka mid tahay. Waxaan rabaa dadkan marka ay waxda ku dhaceen waa goorme ee aan laydinkaga iman? Hadday reer koonfur tahay, aan idinka kaaga nimaadna oon idinkaga nimaadna noo sheega. Ma rajiimkiiba ninka la yidhaahdo Ninkii la oran jiray magaciisa Faysal Cali Waraabe ka shaqaynayay, Siilaanyo ka shaqaynayay, afarta janan ee ciidamada labada aad lahaydeenoo Jaamac Yare iyo Ismaaciil Axmed Ismaaciil aad lahaydeen, ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo Cumar Carte iyo ay u kala dambeeyeen in Xawaadle Madar, rajiimkii lagu wada jiray, miyaa waxa aad muxuu ahaa dhibtii ay idiin geysteen miyay ahayd annaga aan reer koonfurdanna idiin geysano inaan idinkaga nimaado ay ahayd oo annaguba aad ogeed wixii nagu dhacay? Ma taasaadna leedahay noogamaydan imaninoo reer Baydhabood ama kuwan ibn waan wada qabnaa markaan sidaan ahay, oo ma sidaasaad u jeedaa? Ina Waran Cadde uu ka ahaa taliyihii taliya ku-xigeenka nabad sugidda markii ugu dambaysay. Daahirka muxuu ahaa, muxuu ahay ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Ina Kaahin, maya, ninkii Gadabuursiye, muxuu ahaa meesha Hargeysa kasi Maxamed Ibraahim Cigaal Allahu naxariista uga dambeeyey, uu ka ahaa markay burburaysay oo kacaankii meesha ka baxayay Maxamed Siyaad Barre iyo maarata rajiimka ka baxayay, uu ka ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobollada waqooyi. Dabeetana meesha uu madaxweyne ka noqday. Ma taasaa oo annagay noo gaar ahaydoo reer koonfur baa idinku soo duulayoo ay ahayd inaynu idinkaga nimaado oo idinka raalli gelino? Taasaa aan idinkaga nimaadee noo sheega. Haddaysan taa ahayn, ma dadka reer Baydhabaad u jeedaaho marka ay dhibka idinku dhigeenoo dhibbay idinku dhibeenoo Laascaanood baad ku qiraysaa in ay iyagu ahaayeen dadkaa lasoo tarxiilay ee la dulmiyey, ee la dulmiyey oo leedahay waa la dulmiyey waana u tegayaa baad haddana leedahay marka ayna dhibaateeyeen noogamay garaabinoo nooma imanin? Haddayse idin dulmiyeen maxaadba ka raalli gelinaysaa? Iyagaaba idin dulmay. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtaa inaad u qeexdo oo aad u caddayso oo aad tiraahdo kelmaddan. Dadku su-aal badan bay iska weydiiyeen, boqor, dadku aad bay kuu qiimeeyaan. Taasaa marka waxay keentay in aad laysu kaa weydiiyo la war boqorka muxuu ka jeeda kelmaddaa. Waxaan rabnaa inuu gar nooga dhigo oo uu noo caddeeyo, waa fahmil aan nahay. Marka bal inaad arrinkaa dadka u caddayso waa kaa codsanaya. Intaa kadib, boqor, waxaan ahay shaksi garan karaa damiirkaaga iyo dadnimadaada, waana ku faraxsanaa. Dadka Soomaaliyeed meelaad joogta malay joogaanna waxaan leeyahay qofna dhamays ma noqdo. Kelmadahaas yaan aada loo sii daba kicin, wanaagga aynu ka eegno, dhinaca fiican aan ka eegno. Hadday qalad tahay, markaa qalad lama ahayn boqorka inuu dib u saxanaa waa ka rajaynayaa inuu saxa kaliya, inuu saxa kamaba rabnaba, keliya inuu noo sheego si aan anagu uga fal celinno, oo haddii ay tabashadaasi jirto cidda uu wax ka tabanaya hadduu noo sheego, cidda ay wax ka tabanayaan oo uga tegi weydo uga iman weyday. Isuma quuro walaal aynu xumaynay inaynu ka aamusno siduusan isaguba isugu quurinay, inuu noo sheego waa ka codsanaynaa. Hadday reer koonfur tahay iyo hadday reer Baydhabo tahay, oo labadaa qaybood ah, oo reer Baydhabooda na dilay oo Laascaanood dad nooga laayay uga jeedo walba Laascaanood dadka degan ay maaragtay qabiil marka la yidhahdo Boqor Buurmadow waa qabiil oo ka dhashay, qabiilkiisuuna maaragtay sharaftoodii ilaalinaya. Niman Daarood ah oo la yidhaahdo haddii lay kuu ron yahay Dhulbaantaha degan sharaftiina looga qaaday, oo iyaga naftirkooda inuu u tago oo uu raalli geliyo boqorka dabcan way sugaysaa arrintaasi, waayo nidaam isaga qabiilka uu ka dhashay ah oo la yidhaahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baa geystay waxan. Marka inuu iyaga qudhoodii la qabsaday oo la dhibaateeyo, martidoodii lagala dhex baxay, laga qaatay, haddii lay ku ron yahay, yacni Qabiil Soomaaliyeed oo sidaa lagu sameeyo abid lama arag. Dhulbahanta tii lagu sameeyey, wallaahi baanay jirin qabiil weligood ma ilabi doonaan, waayo magantoodii baa lagala dhex baxay. Inay nool inay dhintaan bay isu arkaan, inay iska daa ragga iyo dumarka wixii oohin ka baxay ood maqlayseen. Soo marka boqorkana waxaan leeyahay, war nimankaasaad kula kulmi kartaba kula kulano. Nimankaas mag maha waxay idinku leeyihiin, waa magdhaaf. Magdha lembeesha Isaaq bay ku abtirsanayaan wixii oo waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Cid idinla lahayd SNM, ciddii idinla ahayd ayuunbaa Somaliland idinla ah oo mabdaca wadata. Sidaas darteed nimankaa xumaan ibni aadam lagu sameeyo, Dhulbahantay wixii lagu sameeyey inaad la gum waa la gumeeyey. Kuwan reer Baydhabooda ka fiican waa la gumeeyey, ninkii magantiisa laga qaatay, lagala dhex baxay. Sidaas darteed qadarta ku dhacday baynu anagu u qiimeynaynaa, laakiin iyagu markii ay noqoto inay gar dhigtaan ee madal lagu gar dhiga kara la helo, ee laysqiimeeyo, ee walaalnimo la qadariyo, ee muslimnimo la qadariyo, Dhulbahanta waxaa lagu dhigay wallahi Raxanweyn lagu dhiganayo bilaah. Sidaa darteed ayaga qudhooda maslaxad bay kaa sugayaan. Saad kula kulmi karta kula kulan. Maga way dhaaftay taasi, maga way dhaaftay. Weliba waxaan ku odhan lahaa Hawiyana la kaasho, waa beeshii Direed iyo Hawiye adoo wata nimanka la yihahdo Dhulbahante, madal Dhulbahanta hala dhigo, dhig waa ku waajib. Sharafkaagaa ku jira, sharafka reerkanaa ku jira. Arrinkaa waa haddii aadan aysan kuusii muuqan, dhibican kuusii muujinayo. Haddaad og tahayna waaba og tahay, garasha kuguma yara, laakiin waxa kaa maqan walaalkaabay ku jiraan, anay igu jiraane. Intaas samee si sharafka beesha aad ka dhalatay loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay marka boqorkana waa in waad ogtihiin waxa ka dambeeya Soomaalida. Waxaan leeyahay waxa ka dambeeya waad ogtihiin, waxa ka dambeeya waad ogtihiin, waxa uu maaragta hadda Ilahay kuu ron yahay faraqa ugu jira waad ogtihiin. Waa in aan u garawnaa waxyaabaha maaragtay mararka qaarkood waa inaan u garawnaa ayaan Soomaalida faraya u garaaba. Intaas markaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa mar kale dadka reer koonfurka boqorka inay aada u soo dhaweeyaan. Howlaha meeshaad ka qabatay waxbaa iiga bilaaban oo waan ogahay, waanaad ku mahadsan tahay isqabadkii maaragtay haddii lay ku roon yahay doorashooyinkii beesha Isaaq waxaad ka qabatay, waad mahadsantahay. Masaalaxada meeshaad weligaa tagtana masaalaxadaas waad ku fiicnaydo, waa waxyaabaha aan kugu ammaano ama aan ummadda Soomaaliyeed ay ku ogtahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan faro horta waxaan la hadlayaa magaalada Muqdisho oo dhan. Markuu soo noqdo boqorku, hadiyadaha uu xaqa u leeyahay iyo xafladaha uu xaqa u leeyahay waa inaad qabataan. Reer Dayniile fardaan idinku ogahay, idin odhan maayo kaasa la siiyo, laakiin waxaan leeyahay boqorku waa in dabayshii iyo carasankii Dayniile lagu casuumo. Markaan sidaa leeyahay ma ahan inaysan reer Kaaraan kasoo qaybgelayn, waa inaad kasoo wada qayb gashaan, waa inaadna meesha curadku uu degan yahay laydha wanaagsanna leh. Idin odhan maayo sida Holwadaag iyo Hodon iyo Kuqabta iyo Wardhiigley oo isla isku mid ah, laakiin waxaan leeyahay Dayniile ha lagu qabto xaflad, boqorkana aad ha loo soo dhaweeyo. Mar kale haddana waxaan u mahad celinayaa dadkii soo dhaweeyey oo aan leeyahay waxaad qabateen wixii aan idinka sugayey, wixii sax ahaa, waxaad dhaqan u lahaydeen. Boqorkuna waa nin damiir leh, qofkana waxaa laga eegaa damiirka.
Qofku markuu damiir leeyahay, waxaa ka suurtagal ah wax kasta oo suurtagal ah oo fiican. Marka waana nin aan ku aqaano heshiisiin iyo wanaag jacayl. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.